Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo wehelinaya duqa degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta daahfuray isku aadka naadiyada heerka koowaad ee gobolka Saaxil ee horyaalka Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka rugta kutubta ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay ciyaartooyada naadiyada heerka koowaad ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha Cabdirasaaq Duulane iyo Shaafici Jaamac Aadan, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil.
Saaka waxaynu halkan ku daafuraynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, horyaalkii gobolka Saaxil ee naadiyada heerka koowaad. Qaabka loo daafurayo waxa weeye waxaa inoo sharaxi doonaa farsamo yaqaanada xidhiirka kubadda cagta.
Koob baynu gelaynaa heerka koowaada oo sideedda kooxood ee gobolka ka dhisan heerka koowaada. Wasiirkana insha Allah bari inoo furi doona.
Kaloo halka ka hadlay Liibaan Maxamuud Shire, Cabdisamed Axmed Cali Faaxle iyo Saleebaan Cabdi Suudi iyo Cali Qaran, Shiine Cabdi Barkhadle iyo mas-uuliyiin kaloo ka mid ah bahda ciyaaraha iyo sidoo kale dadka ku xidhan kubadda cagta ee gobolka Saaxil.
Waxaanu halkan ka sheegayaa uun tartanka iyo howlaha inagu culus ee dhallinyar ahaan ina sugaya, awalan inaynu ugu mahadnoqno Ilaahay, mar labaadka wasiir Boos.
Weeye annaga baaskid ahaan garoonkaanu ku ciyaarno, Ilaahay kasoko horta Cabdishakuur iyo xooghayaha dowladda hoose oo wada socda ayaa noo dhisay, qashaafadaha geliyey oo inaanu habeenkii ciyaarno. Labadaasiba si khaasabay oon welibana odhan karo, allahuma salli calaa Maxamed, aan odhan karo dee qolada cagta way nooga yaro xagliyaan, bay noola shaqeeyaan.
Wasiir, waxaa jira iyagana aanu kuu sheegaynaa kooxo kaloo iyaguna aan mushahar qaadanin. Ka degmahaan iyo ka maayar ahaanba runtii maayarku uu ogyahay, waanuu sheegnaa wax kastoo cabashaa iyo wax kastoo magaalada ka jirta iyo meel kastoo ay dhalinyaradu dan u leedahay waanu sheegnaa. Inkastoo maayarkayga uuna horkaco wax kastoo tabaabushaa ama wax kastoo la hindisayo aanu gurigiisa ugu tagno, meel kastaba ugu tagno. Maayarkana isna waanu mahad celinaya, aad iyo aad baan ugu celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Guddida horumarinta ciyaaraha ee gobolka Saaxil muddo kooban ayay shaqaynaysay. Guddi ahaan waxaan la kowsanay horumar badan oo ka jira dhanka ciyaaraha, oo maanta aynu mid ka mida u fadhino in dhallinyarada looga furo koobkii heerka koowaad ee gobolka Saaxil.
Dhalinyarada isboortigan aada ugu mahadnaqaya oo cid walba ka horraysiinaya, waayo waxay isku xidhan maamulkii gobolka, degmada iyo dhallinyaradiiba isku xidhan. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Hadalka waxaan u kacayuun inaan idin dhiirigeliyo.
Waxaa kaloo halka ka hadlay maareeye ku-xigeenka amaakeedka shidaalka ee magaalada Berbera iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil mas-uul baan ka ahay, mar walba waan idin barbar taaganahay Cafaan ahaan, sidaa iyo dee wada shaqayn wacan.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Kolley madax runtii u soo jeeda oo iyaguna dhiirigeliya oo mar kasta garab taagan ayaa ku sugan runtii gobolka iyo degmadaba.
Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland Fu'aad Axmed iyo Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha waaxda ciyaaraha Somaliland, ayaa ka warbixiyey wareegan.
Maadaamuu horyaalkan yahay kii ugu horreeyey ee gobolka laga gobolladoo dhan laga fulinayo, sidoo kale guulaystaha horyaalkan iyo horyaalada gobolladoo kale, insha Allah waxaanu jecelnahay in ay isugu wada yimaadaan koobka Somaliland Clubs Championship, oo isagu ah Champions League runtii aad daawataan ee qaaradda Yurub iyo gobollada kale, islamarkaana insha Allahu tacaala bisha Nofembar la iskugu wada iman doono caasimadda.
Gobolka Saaxil waxaanu u doorannay in laga bilaabo laba arrimood. Jaangooyntii kooxaha waa gobolkii keliya ee ugu horreeyey ee fuliyey. Markii aanu nidhi gobol walba siddeed kooxood baa laga doonayaa, waa gobolkii ugu horreeyey ee kaga soo jawaabay muddo 15 cisho gudahooda inay kooxahooda iyaga sideedda ay dhan yihiin. Arrinta labaadna waxa weeye xagga cimilada oo aan wakhtiyada kale horyaalku ka qabsoomi karin. Waxaanu jecelnahay horyaalkaasi inuu ku dhammaado bisha Ramadaan inta ka horraysa.
Gebagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo duuqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciide, wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mir.
Haddaan nahay maamulka gobolka iyo degmada, waxaan ballan qaadaynaa intii itaalkayaga ah, wixii horenu qabanaynana waanu qabannay, intii itaalkayaga inaanu qayb ka qaadanno wareegyadan socda iyo kor u qaasta sportska ee gobolka iyo degmada, insha Allah.
Istaraatiijiyadda golaha deegaanka ee degmada Berbera, sacaadta wasiir, waan ku celcelinaa. Annagu sida iyadaba ma lihin dadka maalinba waxaa loo sheegay qaar. Golaha deegaanka ee degmada Berbera sanad ka hor buu qorsheeyaa. Dhalinyarada iyo sboortisku degmada iyada hidh bay ku leeyihiin, dhaqaalay ku leeyihiin. Dhaqaalahaas intii hore muu kobci jirinoo miisaaniyadda lama kordhin jirin, sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo loo kordhiyo miisaaniyaddooda oo dhaqaalihiisu waa kooban yahay. Sababa u kooban yahay waxa weeyaan markaad arki weydo shaqo meelaad lacag usii kordhisaa, lacagta ummadda meel kaloo ka habboon baad gelinaysaa. Waxay tan furaysaa inay lacag fara badan oo ka badan tii hore in miisaaniyadda loogu dari doono.
Waxaan kaloo halkan uga sii mahadnaqayaa dhammaan Ciddii dhiirigelintan ciyaaraha ka qayb gashay oo madaxweynuhu kow ka yahay, wasaaradda maaliyadda oo iyaduna u hagarbaxday. Waxaana lagu qabanayaa ama aynu garoon ku dhisaynaa, ilaa 10 garoon baanu dhisno, waa ogtihiin, min Ceergaabo ilaa Hawd. Waxaa la dhisaya waxa weeyaan meel kale wax inoogama yimaadaan, waa shilinkii cashuurta ahaa ee dadka laga qaaday.
Markii munaasabadaasi soo dhammaatayna waxaa la tuuray qoryo tuurka siday iskugu beegbeegmayaan kooxaha heerka koowaad ee ka qaybgelaya koobkan oo si live u tabin doonto telefishinka caalamiga Horn Cable TV qaybtiisa Hornsat Sports. Sadii Carab Taleban, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo 3.